Siyaasi Salebaan Barkhad Qolambi oo ka mid ah saraakiisha ku sareysa xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta gudaha magaalada Boorama waraysi gaara ku siinayey telefishinka caalamiga Saab TV ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska saddexda gosoodka wada galeen wadamada Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Heshiiskaasi uu ahaa magaalada Berbera inay maamusho shirkadda DP World ee laga leeyahay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta.
Heshiiskaasi kolley waa heshiis iminka dhacay, maaha mid horu dhacay. Waa mid kolley dad gaara uun ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Waa mid aan u danaynayn dadweynaha waddanka degan oo dhan reer Somaliland. Waxa weeyaan heshiis in gaara uun ay ka faa'iidaysan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay u marto u suurta gasho. Mana aaminsani kolley inay Xamarra ay ama koonfurta ama reer koonfureedkuna ay soo galaan hawshaasi, waayo waxa weeyaan dalku waa kala googo'ay. Somalilandna waxa weeyaan waa dowlad gaara, inay soo farageliyaanna maaha wixii daakhiliga ee halka ka dhacaya. Laakiin ma aaminsani kolley guud ahaan in heshiiskaasi DP World uu faa'iido weyn u soo sido Somaliland.
Siyaasi Qolambi oo mar telefishinka caalamiga Saab TV waxaa ka weydiiyey saamiga dalka Etoobiya ku yeelatay heshiiska DP World 19% ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anugu saan u fahmay waxa weeyaan saamigii ay DP World lahayd bay barh ka siisay Etoobiya, maaha Somaliland baa barh siisay Etoobiya. Dee xorna bay u tahay haddii marna heshiis lala galo DP World inay qaybta ay iyadu leedahay ee cid kala siisa, xaq bay u leedahay, way siin kartaa, cidda doonta sii siin kartaa, inkastoo aanay ogeyn. Markaa iyadu markaa Etoobiya waxay u siisay waxa weeyaan ammaanka iyo ilaalinta mandaqadda, taasayna u siisay. Laakiin waxaan aaminsanayaa wax oo dhan wax ka jira aanay jirin, ay soo gaaban doonto sheekada iyadii. Horta waxaad moodaa nin kastaba dantiisuu wataa, waa la danaysanayaa. Innagu waxa weeyaan awood aan dantaas ku garanno ama isaga celina ma lihin. Marka mid Abudabi joogay, mid Qatar joogay, mid Sacuudiga joogay, mid gaaliman inuu dantiisu wataa.
Siyaasi Salebaan Barkhad Qolambi oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hadallada ka soo yeedhay dalkaynu jaarkan ee Soomaaliya ee ku aadanaa in heshiiskaasi aanu ka hirgeli doonin magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Iyaga qudhooda riya ku jiraan, wakhtina ma hayaan, waxna ma hayaan, xoog ma hayaan, wax allaali iyo waxay hayaan ma jira, afkumay ka hadlayaan. Balberiga Soomaaliya Soomaaliya noqoto ama Somaliland Somaliland noqoto, Allahna gaadhsiiya. Laakiin maanta waxa lee waxay hayaan wax ku diidi karaan, waxna ku dooni karaan meesha ma taallo, waayo iyaga qudhooda la isticmaalayaa, waxaanay hayn bay ku riyoodaan, afkun bay ka hadlaan.
Geesta kale, siyaasi Salebaan Barkhad Qolambi ayaa telefishinka caalamiga Saab TV waxa uu wax ka weydiiyey artida ku aadan doorashooyinka lagu soo foolay sanadka soo socday bisha Maarch la filaya inay ka qabsato Somaliland ee ah doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamanka oo muran xooggan ka taagan yahay dhinaca saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada oo inta badan ay suluugsan yihiin gobolada darafyadu saamiga lagu qaybsaday xildhibaanada golaha wakiilada.
Dhowaan waxaa fooda inaga soo haya doorashada uu madaxweynaha Somaliland wakhtiga ku mudeeyey golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland. Marka inaga aanu eegno baarlamaanka Somaliland, tabasho badan ayay reer Awdal ka qabeen saamiga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ama baarlamaanka Somaliland. Arrintaasi ka siyaasi ahaan ma isleedahay doorashada sidii hore loogu geli doonaa? Sideed u aragtaa saamigase hadda xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ay ku fadhiyaan gobolka Awdal?
Horta doorashadaasi waa uu sheegay madaxweynuhu inay dhacayso bisha Maarch soo socota, kadib markii labada xisbi mucaarad ay ugu tageen maalin dhaweyd xafiiskiisa. Laakiin aniga iyo dadweynaha intii garaadka lihiba ma aaminsana inay dhacayso, waayo saamiga lagu fadhiyaa saami xaaraana. Haddii saamigaasi uu sidiisaa u socdana wax allaali iyo wax dhacaya haba yaraatee ma jiraan, sababtoo ah waxa weeyaan dhinac buu dheelisan yahay, wuu dheeligiisu waxa weeyaan ma dheelitirna. Haddii kala dheelitiro Somaliland socodkeedu wuu wanaagsanaan doona, haddii la dheelitiri waayana wax soconaya haba yaraatee ma jiraan. Taa cid walba way og tahay. Qolooyinka hadda fadhiya haddii allaba ku roon yahay baarlamankiina cid walba way u jeedaa, way arkaysaa, ma rabaan inay ka tagaan meesha. Marka waa inay sii xidhxidhaan oo ay xadhigga sii adkeeyaan si aan loo furfurin. Waa in la furaa, waa in saami qaybsiga si cadaalada loo qaybsadaa. Taas way ku dhici kartaa shuruuda muxuu ahaa doorasho xaq iyo xalaal oo dhici kartaa. Haddii ay taasi dhici weydo, waxa weeyaan kolley gobol ahaan iyo dad ahaan diyaar ma nihin doorashadaas iyada inaan ka qayb galo. Geedi socodkuna waxa weeyaan aad buu u gaabin doonaa, waxyaaba badan baa la isbedeli doonaa sida ugu dhasaa badan.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.